Geeda baan is leeyahay yara jaleecdii.
Haye.
Hees la yiraahdo Sirmaqabe oo aan aad u jeclahay, anigu aad u dhegaysto, inta badanna live inaan u qaadaan jeclahay. Sirmaqabe raxmaanko adiga usane waxba ma samaynin, sahwiyo darada salsal iyo saciyo abaar baan kala saari waayo, siyay noqonba moogiye haddii samadu furan tahay suuradaha Qur-aankiyo saldhigaan u dirayaynay kaan sugayay sidaanahay u sheega.
Maasha Allah.
Macnaha inay u sheegaan dadka inaan weli qurux badanahay.
Taas baa ka tawa soo geeyo naga dhaaf, baa ka tagay naga dhaaf.
Inay sidaanahay u sheegaan.
Weli sidii ilaa ahay. Naagti Jennifer Lopez, naagtan oo maaragtay heesaha cadaanka qaada Jamaicaanka, waxay dhahday niman oo fanaaniina wax kusoo dacdeen, way ka dhamaatay, duqa noqotay, waa baaba'day, saasay kusoo sheekeen. Markaasaa waxay dhahday intay soo qurxisay maaragtay ookiyaal kaaga oo kale soo qaadatay, waxay dhahday, "I'm still Jennifer Lopez." Weli Jennifer Lopez ahay, ma iga dhamaanin macnaha. Ma fahantay? Asalaamu calaykum asxaabta meel walba aad joogtaan, waa idin salaanay. Maanta yaa ila joogahe? The one and only walaashay ila joogta Hodan Africa. Farxaday ii tahay maanta inaan la kulmo oo sidoo kale aan kusoo dhaweeyo Ismadhaanto Show. Haye Hodan, soo dhawaa bye.
Horta big bro kuma dhihi karee. Abti waa dhowahay.
Maasha Allah.
Abtigay baa tahay.
Thank you.
Abti waa dhowahay, aad bay u mahadsan yihiin tiimkeena. Waayahan ba anigii islaam balaa ka ahaa meesha.
Hada weyni.
Marka waxaa leeyahay dee rays madhantii anigu waa shidanahay. Ya nalaga ag dhammaanin.
Beenna maaha, meel qurux badan aan joogna, maasha Allah. Maanta waxaa waaye Kaftanka aad buu u dheeraan doonaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka hal hees qaa noogu sii balorto.
Maya, hees waxaan soo xasuustayba meeshaan quruxda badan iyo maaragtay jawiga. Maasha Allah, caadi maaha. Hees ay lahayd Maandeeq, Maama Cabdullahi Maandeeq, oo inta badan aniga aan jeclahay. Sidii wabi durdurayo labadiisa daamood doogii ka soo baxay dacaladu isdhaafeen, laamaha dushiisana shimbiruhu ku doodeen. Sii wada.
Maya.
Ama dayrsamaato dadku nabadu wadayaal, dunyaduna fooftoy u dareertay hawdki calaashanaan baadiyi.
U dareertay.
Hayle meesha qurux badan. Heestu iskama imaanin.
Maasha Allah. Hodan, dadka Soomaalida aaday dadka u mashquulaan. Maaragtay waxa qofka hadal markuu dhaho hadal san uu ka wado way gediyaan.
Absolutely.
Waa maalmahan waxaa social media waxyaaba badan laga wadwaday. Arrimahaas maxaa kala socotaa?
Wallaahi waxaan arkayay mid i habaarayo oo waxay taalaa isbitaal Banaadir, Garow waa lagu soo dilay, xaalad khataray ku sugan tahay.
Oo kaale arrinta ninkaas waa maqlay. Hadda waa ku fiiraya, waxaan fiiraya shilkii gaariga la gadoomay iyo waxyaaba uu sheegaya raadinaya bu.
Dee dhibaatada dhacday YouTube-kii baa qof sumcadiisii iyo noloshiisiiba waxaa la rabaa in loo geliyo zero. Wuxuu leeyahay waa Hodan Africa, waa sakaraad, faaniskeedii baa u gacan qaadeen. Garow waa lagu dilay. Horta waxaa rabaa inuu ogaado Garow in aniga iska leeyahay. Hadduu idhihi lahaa meel kalaa lagu dilay, lacala meel kalaa lagu dilay, waxbay ahaan lahayd.
Hada weyn.
Laakiin qof gurigiisa lagu dilay.
Ma dhicin weli.
Waa gurigaygii, gurigaygii aniga layguma dilin.
Midda kale Waxyaabo runta u dhow waa la sheegi karaa, laakiin ma fiicno qof bilaadana oo islaam haddana
Heblaayo dhowr habeen la joogtay, wuxuu yidhi heblaayo dhowr habeen la joogtay, way ka tagtay, heblaayo kale u tagtay, way ka soo tagtay. Wuxuu iga dhigay qof homeless, maaragtay. I'm so sorry.
Maya, dhib ma lahan. Soomaalida waa saaska dadkan ka dhalanay aasaaska, laakiin waxaan u sheegaa asxaab meel walba ay joogaan, Soomaali Maxamed, dadka islaamka waxaan u sheegayaa qofka wuxuusan ahayn in kor laga saarin, unless qofkii inaad ogaatid oo maarata qofka aad waqti aad wada qaadateen un ma ahanay waxaad aragtay unbaa wax ka sheegi kartaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Habaarkana waaba yaabana habaarkan intaa leeg.
Habaarkana naga daayeen, waanu ladanahay.
Haye Hodan.
Wax naga maqan ma lahane.
Badanaa ku daawanayso. Heesii waan kugu naqaanaa, cod inaba caadi ana leedahay. Maasha Allah. Waxaa tahay sidoo kale qof dad jecela tahay. Hal sheeko bal dadka ugu qosli bal Hodan, sheekadeeda waan ku qoslina dad inay dhahna raba comment ay ku soo qoraan.
Oo.
Sheekooyinkaygii? Horta sheekooyinku way badan yihiin.
Way badan yihiin, haa.
Aad bay u badan yihiin.
Si fiican.
Marka mararka qaarkood marka lagu weydiiyo su-aasha, lagu yidhahda sheeko ka sheekeey oo kale, waxaa laga yaabaa intiiba inaad weydid meelay ka baxeen.
Haa, way ka dhumayaan.
Haa, way dhumayaan, laakiin way iska soo maxanayaan, dhib ma lahane, way iska imaanayaane. Sheekooyinka la yaab kale waxaa ka mid ah kan hadda sakaraadka iga dhigoo yiri isbitaal bay taallaa, qaaraan ha loo ururiyo. Marka lacagta meeluu geenayaan la yaabay dadku usoo ururinayaan.
Intee la geen rabaa?
Sheekooyinka waxay ka mid tahay la yaab kale. Kuwana waxay samaynayaan, mid waxaan arkaya waa dhexaasa maraan dhahaya Xamar markaan tegaa waxaan bartay inaan xirto khamaarka. Just kama wadin inaan xijaabka necbahay, macnaheedu ma ahayn. Laakiin qofba dhaqan buu leeyahay.
Aada weyn.
Anigu dhaqankaygii baa wuxuu ahaa inaan dharkayga normalka ah xirto. Marka wixii baa la buunbuuniyey, kuwa xijaab intay iisoo xireen oo kiyaalo grade oo ku maaragtay dadka indhaha nuurkooda xoogaa yaraadeen loo soo xiray, iisoo xiray xataa yuu soo geliyey. Marka hawluhu way iska badan yihiine. Sheekooyinka waa still raadinaya waxaasoo dhan waxaa soo marayo Haa.
waxaa soo maraysid.
Sheekooyinkii baan raadinaya.
Aada weyn. Sheekadii tii la iga sheekay, maxaa tii maanta iga qoslinaysa markaa gurigaa jooga away ee ahayd kii oo xariifkii maqlaansanaa.
Oo marqaanku sheekooyinkiisa waa dhan baan rabay inaan qoraba. Marka wixii farahay ka bateene, xariifkii marqaansanaa, islaanta, haa, kii haddan soo xasuustay. Maogtahay mostly Ethiopia lama geeya qaadkan la yirahdo mirooga oo Kenya ka baxa. Marka miroogaa la geeyey.
Aada weyn.
Mirooga marka la geeyey, oday kabihiisa iska tosha oo weligiisba miiroo cunin oo hareerigiisa iska cuni jiray yaa wuxuu arkay, wuxuu maqlay qaad miro oo Kenya laga keenay baa yimid. Markaasuu yiri qaadkii soo iibsaday. Wuu marqaamay. Marka marqaankan lagu sheegay oo wuxuu qofku iska dhaadhiciyey, mogtahay, wuxuu iska dhaadhiciyey inuu macnaha uu cirkaas marayo. Islaantii oo marka fiidkii ka seexatay baa ku soo toostay. Markaasay soo agfirsay, tiri, "Weli ma soo jeedaa?" Suu yidhi, "Haa." Cabaar markuu joogo wuxuu bilaabay bis se waxay la bisada xaggee joogtaa? Iyadu bisad ma aragtay, moogtahay? Ayadu bisada ma jeedo, moogtahay? Wuxuu leeyahay bis. Markaase waxay leedahay, "War heedhe, anigu bisad ma arkay, bisada xaggee ku aragtaa adigu?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Bisada soo ma aragtay? Waatan horteeda fadhida." Islaantii baana hortiisa fadhida. Marka islaantii dhinacyada ay fiirfiirisay. Bisadii waxay tiri, "Warba inta qaadid wax ku tuur bisada." Ha qaadee, has yidhahda bisadii ku tuur, islaantii basha ku siiyo. Aa, war bisadaad sheegaysa ma aniga?
Sheekada maartay annaga riwaayad ka sameeyay, aniga qaaliladana riwaayad ka sameynay. Waxaa waaye marqaanka baan uga hadlaynay, ma fahanteen?
Aad iyo aad.
Sheeko noocaas oo kale ah baan ka sameynay. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo
Waa iska comedy waxaan.
Waa iska comedy, ha. Hada weyn.
Waa iska comedy asxaabta aan la wadaagayno.
Heestii ugu dambaysa noo soo qabo oo barnaamijka aan ku xirnayn.
Horta always Khadra Daahir baan jeclahay. Sare Axmed sidoo kale waa taageera.
Maasha Allah.
Dadku markay ay dhegeystaan heesahayga waxay leeyihiin marka waxaa tahay Khadra Daahir baa u codeg tahay. Qaarkood waxay leeyihiin waxaa u codeg tahay Kinsi.
Hebel.
Marka qolaba meel bay ila aaday. Marka bal Khadre iyo Kinsi baan ku fogfogaaday, moogtahay? Bal maanta Sahra Axmed yaa xaggeeda baase leeyahay idyaro jaleecdii. Hees la yidhaahdo Sirmaqabe oo aan aad u jeclahay, anigu aad u dhegeysto, inta badanna life inaan u qaadaan jeclahay.
Si fiican.
Sirmaqabe raxmaanko adiga usane waxba ma samaynine, sahwiyo darada salsal iyo saciyo abaar baan kala saari waayo, siyay noqonba moogiye, hadday samadu furan tahay suurada qur-aankiyo saldhigan u diraya inay kaan sugayay sidaanahayu sheegaa.
Maasha Allah.
Macnaha inay u sheegaan dadka inaan weli qurux badanahay oo noolahay.
Taas baa ka suuqii.
Inay sidaanahay u sheegaan.
Weli sidii inaa ahay. Naagti Jennifer Lopez, naagtan oo maaragtay heesaha cadaanka qaada.
Jamaicaanka waxay dhahday niman oo fanaaniina waxay kusoo dacdeen, way ka dhamaatay, duqa noqotay, waa baaba'day, saasay kusoo sheekeen. Markaasa waxay dhahday intay soo qurxisay maaragtay oo kaalmadu kaaga oo kale ay soo qaadatay, waxay dhahday, "I'm still Jennifer Lopez weli." Jennifer Lopez ahay, ma iga dhamaanin macnaha. Ma fahamtay?
Aad iyo
Marka inaba caadi maahan. Asxaabta meel walba aad joogtaan, halkan idinka salaama anaga Hodan Afrique. Hadda kadib, insha Allah, hadduu Ilaahay halkan nagala socda, wax alaal wixii cusub baa idinla soo socodsiinayna.
Aad iyo aad. Update.
Update.